Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaalka xiga channelka Cilmiside. Saaxiib, haddii ay tahay marka ugu horeysaa soo booqday channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo, like inoo saar si aad inoogu dhiirigeliso. Waxaan qaadanaynaa mar kale xiisadaheena taxanaha, xiisad ka mid ah maadada fiiskii aan ku qaadan doonaa classka form 4. Cashirkeenii lixaad ayaan qaadanayna haddii Allah wadalo uu qadaro, insha Allah. Waxaana bilaabi doonaa chapter 1 sectionkiisa labaad ama qeybtiisa labaad ayaan bilaabayna. Qeyb hore ayaa noo soo dhamaatay. Haddii Allah wadalo uu karaal noqdana, waxaan ka hadli doonaa mathematical representation of simple harmonic motion, qaabka loogu muujiyo xisaabaad ahaan simple harmonic motion ama walhashada fudud. Walhashada fudud qaabka loogu muujiyo xisaab ahaan ayaan ka hadlaynaa haddii Allah wadalo uu karaal noqdo, insha Allah. Xoogaa waxaad hore u xusuustaa exampleadan ugu dambeeyey aan soo gabagabeynay. Waxaa hore noogu soo dhamaaday periodic and oscillatory motion ayaa noo soo dhamaaday. Waxaa noo soo dhamaaday dhaqaaqa waqtiyeysan iyo dhaqaaqa gariirka ayaa noo soo dhamaaday. Hadda waxaan ka hadlaynaa dhaqaaqa hore iyo gadaal aan dhaho. Hadda ayaa waxaa noo bilaaban doona dhaqaaqa hore iyo gadaal. Simple harmonic motion waxaa loo yaqaanaa dhaqaaqa hirashada fudud. Hadda ayuu noo bilaaban doonaa, wuxuuna nagu qoran yahay pageka 11aad ee buugga muqararka manhajka cusub. Aan hor u galna, insha Allah. Kow, waxaan ka hadlaynaa marka ciwaankeena oo ah mathematical representation of simple harmonic motion, dhaqaaqa hirashada fudud ee qaabka loogu soo bandhigay xisaab ahaan ayaan ka hadlaynaa. Termska waxaan ka bilaabaynaa erayo used, loo isticmaalo, to describe, markii la qeexayo, simple harmonic motion, dhaqaaqa hirashada fudud. Hore soo sheegan kole qeexitaankaas managu cusbo. Dhaqaaqa hirashada fudud wuxuu yahay. Kow, waxaan ka bilaabaynaa displacement. Maxaa la dhahaa? Soomaali waxaa lagu dhahaa barbax. It is, waxa waaye, the change, isbedelka, in position, lagu sameynayo boos. Change in position, isbedelku lagu sameynayo booska, of an object, ee shay, measure from, iyadoo laga soo cabirayo, its equilibrium position, bartiisa nagaanshaha. Displacement waxaa loo yaqaanaa shay inuu meel kasoo tago meel kale uu tago. Intii uu soo jaray, uu soo maray oo cabiraad lagu sameynayo ayaa waxay noqon doontaa displacement. Af Soomaalina waxaa lagu dhahaa barbax. Sidoo kale ereyga labaad nagu xiga aan ka hadlayna, aan ku qaadanay qeybaha termska qaybta koowaad ah, waa amplitude. Waxaa la yirahdaa af Soomaali waxaa lagu dhahaa lixaad ayaa loo soo gaabiyaa. It is, waa, the magnitude, waa lixaadka waaye, of the maximum displacement, barabaxa kan ugu sareeya lixaadkiis ayaa la qaataa, ama maximum distance, ama waxaa la qaataa fogaanta mideeda uga fog ayaa la qaataa, of an object, uu sameyn kara shay, from, marka loo fiiriyo, its equilibrium position, bartiisa nagaanshaha. Haddii maanta shay dhaqaaq uu sameeyo, tusaale moole haddii la jiido, markii la jiido fogaanta ugu dheer ee moolada jiidmi karaysa waxaa loo yaqaana amplitude. Fogaanada kale oo gaaban ee kasii yaraana markii kadib way yaraan doontaa. Fogaanada yaryarna waxay noqon doonaa x iyo x1 iyo waxaasaa lagu kala micnayn doonaa, laakiin tan ugu dheer waxaa loo yaqaanaa amplitude. Ereyga saddexaad oo aan ka hadlayna oo ciwaankan aan uga hadlayna maanta waxaa soo gelaya oo ku jira periodic and frequency of simple harmonic motion. Waxaan ka hadlaynaa aminta, waayahay, waxaan ka hadlaynaa aminta iyo rakaadka ku dhex jira simple harmonic motion, dhaqaaqa hirashada fudud markii laga hadlayo. Qaybtan sida caadigaas period qeexitaankiisa waa soo qaadatay, frequency wuxuu ahaa taqaanaa qeexitaankiisa, laakiin meeshan waxaan si gaar ugu qaadan doona waxa loo yaqaano angular frequency, oo loo yaqaano aan halkan ku dhihi doono angular frequency. Mararka qaar waxaa la dhihi karaa angular displacement waa lahaa, labaas micno lagu micneeyaa. Angular frequency waxaa loo yaqaanaa xagal rakaadeed. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa xagal rakaadeed, ama waxaa loo yaqaanaa xagal barabax markii angular displacement aan isticmaalo. Angular frequency waxaa lasoo gaabay calaamada noocaas oo u eg sida W oo xoogaa ka yara duwan ama qaloocsan kala dheeraad uu ku jiro. It is defined as, waxaa lagu sheegaa marka angular frequency waxaa lagu qeexaa inuu yahay angular displacement. Waxaa loo yaqaan la dhihi karaa xagasha barabaxa oo loo fiirinayo per unit time, halbeega oo loo fiir oo loos dhigayo per unit time, waqtiga ku baxay. Its SI unit, halbeegiisa ee caalamiga ee lagu yaqaanana waxa uu yahay radians per second waaye. Waxaa lagu yaqaanaa rad per second. Waxaan rabaa qaybta xoogaa inaan sabuuradda wax yar ku sharxno, asla fiirino sida caadiga. Markaan ka hadlayo, mar walba laga hadlayo angular frequency ama angular displacement, markii laga hadlayo mar walba waxaa waaye inaa xasuusnaato motionka markii laga hadlayo laba u qaysmaayo. Wuxuu ahaa Curvilinear motion iyo wuxuu ahaa curve iyo wuxuu ahaa curvilinear motion iyo wuxuu ahaa iyo rectilinear motion iyo u qaybsan. Wuxuu ahaa dhaqaaq qalooc ah iyo dhaqaaq toosan ayuu ahaa. Marka dhaqaaq qalooca wuu fara badan yahay. Waxaa ku jira qayb kale loo yaqaano circular motion ayaa dhaqaaq qalooca ka mid ah. Marka qaybta aan ka hadlan angular displacement waxay ku jirtaa circular motion ayay tahay, oo qaybta curvilinear motion ay kamid tahay oo dhaqaaqa qaloocsan ay ku jirtaa. Marka aan kasoo qaado, aan ku sawir halkan circle yar aan ku sawiray si aad micnaha waxa angular displacement waxa uu yahay iyo aa xoogaa fikir u hesho. Tusaale aan kasoo qaado, halkaas waxaan ku sawiray goobo ayaan ku sawiray. Markaan goobo ku sawiray, sida caadiin aad taqaano, bartankeeda waxaa loo yaqaanaa center. Bartankeeda waxaa loo yaqaanaa center, bartama ayaa la dhahaa. Aan ku sameeya marka si u fahamto x axis iyo y axis, dhidibada x iyo dhidibada y. Lineka jiifa waxaa loo yaqaanaa x ayaa la dhahaa, x axis. Linekaas waxaa loo yaqaanaa x axis ayaa la dhahaa. Dhinacan wuxuu yahay plus, dhanka kalena wuxuu yahay minus. Marka dhankan wuxuu yahay plus, dhankanna wuxuu noqon doonaa, kalena wuxuu noqon doonaa minus, sida caadin aad taqaan. Dhidibka kor hoos aadayana waxaa loo yaqaanaa y axis. Waxaa la lahaa dhidibka y ayaa la lahaa, waxaa la lahaa dhidibka y. Sida aan naqaano, marka aan hore u socon insha Allah, waxaa sawirkaas dhan waxaa ku dul sawiraa, ku dhex sawirayaa sawirka ee circleka gudihiisa. Y dhanka inta kore waxay u tahay plus, xagga hoosena waxay u tahay minus. Okay, marka halkaas aan joogno, waxaan kuu sheegayaa, markaan rabo inaad fahamto, tusaale aan kasoo qaado xariiqdan inay saacad camal tahay oo xariiq kale ay dul saaran tahay aan kasoo qaado. Haddii xariiqdaas kale sida saacad oo kale dhaqaaq ay samayso oo ay tagto, tusaale oo kale bartaan oo kale, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, halkaan ay tagtay, xariiqdii dhaqaaqday, oo waxaan ula jeedaa meelahaas oo kale ay tagtay. Aan ula jeedo gacankii saacadda ee dhaqaaqay wuxuu ku aaday bartaas oo kale. Markaas sidaas oo kale sameeyo, sida aad dareemi karayso, gacanka position uu ka tegay, meel kale ayuu tegay. Fogaantaas haddii xariiq laga soo qaado meesha ay hadda joogto, barta uga xariiqda ay ku egta haddii laga soo qaado oo toos loosoo straight line loosoo wado, waxay ka taaban doontaa lineka x, waxay ka taaban doontaa xariiqda aan soo jiiday meel ay ka taaban doontaa. Haddaba halka waxaa kaga muuqata triangle inuu soo bixi doono oo right angle triangle oo dhammaan guud ahaan inta badan trigonometric ratio lagu xariyo haddii la xarin doono. Laakiin waxaa rabaa inaan kuu sheego, xariiqdan iyo xariiqdan isku mid maaha. Tan iyo tan, tan ayaa gaaban oo midaana dheer. Marka midda noocan oo kale markii la xisaabinayo ama la fiirinayo wadadan oo kale, waxaa loo yaqaanaa angular displacement. Tan ayaa la lahaa angular displacement. Markii la sheegayo ama la qeexayo, meeshaan ayay ku jirtaa. Waa intaan xariiqda toosan maaha, waa mid yar oo circleka ah ay ku aadan tahay. Tana waxaa loo yaqaana ay noqon doontaa angular displacement, oo waxaa loosoo gaabin karaa calaamadeeda omega ayaa loosoo gaabin karaa. Ayada maxay ku dhalataa markii la qiimeynayo? Waxay ku xiran tahay dhalashadeeda, waxay ku xiran tahay xagasha meeshan ku jirta. Inta badanna mar walbo laga hadlaayo qaybtan oo kale laga hadlaayo oo aan joogno angular displacement aan ku sameyn, waxda aan ku sameynayn, maadaama xariiqda ay ka bilaabanayso dhanka x una socoto dhanka y, waxay qaadan doontaa cos wax lamida. Kulley qeybaha dambe aan ku arki doona wax lamida cos ay qaadan doontaa, maadaama ay dhanka x ba falaarto ama ay dhaqaaq movement uu ka bilaaban doono dhanka x una socdo dhanka y, waxay noqon doontaa cos. Shay walbo ka bilowda dhanka y ka bilowda x aadan wuxuu noqon doonaa sin. Marka kan wuxuu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa cos uu noqon karaa ama cos cagsigeeda ayuu noqon karaa, wax lamida cos rogaalkeeda aan dhaho, cos rogaalkeeda ayuu noqon karaa. Marka aan hore u socon insha Allah. Marka maxaa loo yaqaanaa angular displacement? Angular displacement waxaa loo yaqaanaa circleka markii loo eego wareeg ahaan inta la jaray, waxaa loo yaqaanaa angular displacement. Markii loo eego xariiq toosa, markii loo eego inta loo jaray triangle-ka, markii loo socdo xariiq toosa wadada la marna, waxaa loo yaqaanaa displacement yaa lahaa. Marka waxaan rabaa inaa aad u fahamto insha Allah. Wadada waxaa loo yaqaanaa, tan waxaa lahaa displacement ayaa loo yaqaanaa, displacement ayaa lahaa tan. Tanna waxaa loo yaqaanaa angular displacement yaa lahaa. Maxaa lagu helaa marka iyo qaababkeeda waa ka hadli doonaa sida caadiga. Marka hore u socda insha Allah. Mar walba circle la joogo, circle laguma sheego meter iyo centimeter wax lamid laguma sheego. Mar walba circle laga hadlayo, waxaa lagu sheegaa inta badan circleka waxaa lagu sheegaa 360 degree inuu lamid yahay. Circle walba maxaa lagu sheegaa wareegiisa inuu leeyahay 360 degree, oo haddii la doono mar qaar waxaa loo sheegi karaa two pi, oo inta badan casharada aan sharaxayna ku sheegaynaba two pi. Inta badan waxaa waaye pi waxay tagantahay 180, 180 laba lagu dhuftan waxay tagantahay 360 degree. Marka guud ahaan waxaan rajeynaya inaan fikir yar ka hesha. Aan hore u socono. Marka buuggeena caadi u sharxeynaa. If haddii the mass, haddii culayska on spring ee moolal dulsaar make hadduu sameeyo one full oscillation, hadduu sameeyo hal wareeg dhamaystira ama hal wareeg dhamaystira hadduu sameeyo, waxay noqonaysaa inuu sameeyo shaygaas 2 pi radian. Waa tii haddaan ka hadlayo, waa 360 iyo qaat ilaa sababta wareeg dhammaystiran oo circle ah wuxuu ku fadhiyaa 360 in one period, hal xil ayaana ku baxay oo t loo soo gabay. Then markaa kadib the angular frequency, xagasha rakaadka Xagal rakaadeedka can be found, waxaa lagu heli karaa, angular frequency waxaa lagu helaa 2 pi radian oo loo qaybiyey period ama t. Haddii aan si kale u dhahana, angular frequency waxaa lagu heli karaa 2 pi oo ku dhacsan frequency ama 2 pi radian oo ku dhacsan frequency ayaa lagu heli karaa. Si lamida marka markaan ka shaqeynaya, inta badan pi mar qaar 3.14 ah inta mar qaar la isticmaala, laakiin markaan meelahan joogo pi ugu waxay u taagan tahay 180 degree ay u taagan tahay. Si lamida haddaan u baahdo time ku jira meeshaan oo kale, time maxaan ku heli karaa? Time waxaan ku heli karaa 2 pi oo loo qaybiyey angular frequency ayaan ku heli karaa. Period baan u baahda waaye. Frequency haddaan u baahdo maxaan ku heli karaa? Keligeed haddaan u baahdo maxaan ku heli karaa? Frequency waxaan ku heli karaa angular frequency oo loo qaybiyey 2 pi. Intaas waa qaacidooyinka guud oo aan ku shaqeyn doono haddii Allah wadalo kalaan noqdo. Waxaan rabaa marka qodob kale inaan ku daro sharxaadda. Waxaa sidoo kale jiro xeer labaad uu leeyahay angular frequency oo ka duwan midka hadda aan sheegaynay oo ahaa 2 pi over period ka duwan uu leeyahay. There is, waxaa jiro other formula, waxaa jiro xeer kale ama qaacido kale jiro oo ku saabsan angular displacement, oo ku saabsan xagal barabaxeedka ama angular frequency waan dhihi karaa markii loo baahdo, at a mass, markii la joogo culeys, on la dul saaray spring, moolo, or markii la joogo simple harmonic motion. Labadaas marba waxaa jira xeer kale oo kan hadda aan sheegin ka duwan. Xeerkaas kale muxuu sheegayaa? Acceleration uu ku saabsan yahay. Wuxuu dhahaa xeerkaas acceleration oo ah karaar waxaa lagu helaa negative angular frequency oo ku dhacsan x ama displacement ayuu sheegayaa. Xeerka wuxuu sheegayaa acceleration ama karar qaadashada waxaa lagu helaa negative ama calaamada laga jaray oo la raaciyey, maxaa la raacin doonaa? Angular displacement square oo ku dhacsan displacement. Sida aan hore u ogeyna marka, as we already learned, sida aan hore u naqaanay acceleration, waxaa jira xeer kale aan hore usoo marnay oo aan kusoo qaadanay chapter sectionkeena hore kusoo qaadanay. Acceleration waxaa lagu helayay a waxaa lagu helayay negative k over mx. Markii laga hadlaya xeerka ninka la Hooke's law, markii la fiiriyo waxaa lagu helayay spring constant oo loo qaybiyo mass oo ku dhacsan displacement. Guud ahaan intaas lagu helayay. Marka haddaan fiirno marka accelerationkan kasoo baxay qaybta hadda aan ku jirno angular, markaan ka hadlaynay ee la socoto angular displacementiga ee la socoto, ee midkan kale ee la socoto k over m ama spring constant oo loo qaybiyo mass ee la socoto, labadaas halka waxaa kaga muuqata inay sinaan doonaan. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi doonaa acceleration acceleration way sameyn yihiin, x x way sameyn yihiin. Waxaa isku beegan aa garan kartaa, waxaa isku beegan halka aa ka garan kartaa oo ku imaanaya, aadna fahmi karaysaa inay isku beegnaan doonaan. Waxaa halkaa kaga muuqda aan sabuurad ku qor insha Allah si aad u fahamto. Marka labada xeer ee hadda hortaada ka muuqata aad garan karayso, waxaad dareemaysaa acceleration in hadda markii la joogo xeerarkan cusub aan ka hadlayno oo angular frequency markii lagu shaqeyna uu noqon doono negative angular frequency oo ku dhacsan negative angular frequency oo laba jibaaran oo ku dhacsan x. Xeerka Hooke's law wuxuu ahaa acceleration lagu helaya negative k over m oo ku dhacsan x. Halkaa waxaa kaga muuqataa, dareemi karaysaa, acceleration acceleration inay saman yihiin, x x inay saman yihiin oo isku aadan yihiin. Haddaba yaa kaloo isku aadanaan doona? K over m waxay ku aadanaan doontaa angular frequency oo laba jibaaran. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi doonaa marka angular frequency oo laba jibaaran oo negative wadata, oo wadata, waxay wadataa calaamada minuska oo minus wadata, waxay la ekaan doontaa negative k over m ayaa la ekaan doontaa. Si aan u xalino, halkaana minus ku dhufo, halkaana minus ku dhufo, laba minus isla baxayaan. Waxaa inoo soo bixi doona marka angular frequency oo laba jibaaran inay lamid noqon doonto k over m. Si aan u saarno marka xididkaas laba jibaarkaas kor aan u saarno, intaan xidida u qaybiyey, halkaan xidida u qaybiyey, kan wuxuu samayn doonaa wuu baxayaa, kan wuu baxayaa, xididka laba jibaarana saasoo kale, laba jibaarka korna wuu baxayaa. Waxaa iga soo horaayo angular frequency. Calaamadaas w xoogaa qalooc ku jira waay. Calaamadaas waxay noqon doontaa angular frequency in lagu heli doono. Kan xidid lagama saari karo. Marka angular frequency waxaa lagu heli doonaa k over m ayaa lagu heli doonaa, waa markii la joogo simple harmonic motion, waana qaybta hadda ugu badan aan ku shaqayn doono. Kii horena kama tegayno, meelo qaara laga yaaba in lagu soo qaato. Waata waxaan ka hadlaynaa marka period maxaa lagu helaa markii ay angular frequency la waa soo sheegnay. Angular frequency waxa lagu helaa, hore uga soo hadalnay, wuxuu noo ahaa 2 pi oo loo qaybiyey time, soo mahin? Haddaba periodka meesha ku jira maxaa lagu heli karaa? Kala bedel timeka waxaa samaynaysaa, hooseeyaha jira banaanka gey oo hore ka dhig, angular frequency hore jirana hooseeya ka dhig. Waa rogaal aan ku sameeyey. Okay, waxaa u baahnaa marka kan aan sii sarifo ilaa haddeer aan soo helay qiimihiisa. Wuxuu ila ekaa, sidaa og tahay aad ka warhayso, waxaa hadda soo helay inay la eg tahay k radical k over m inay lamid tahay. Waan sarifaynaa marka inaan caddeyn la rabaa. Period waxaan ku heli doonaa 2 pi inoo qor, caadi inoogu qor 2 pi, 2 pi inoo qor la hoos dhigay. Kan maxaan ku bedelaya? Radical waa taqaana, haddaan ka shaqeynay radical. Maxaan dhahaynaa marka? K Of waxaa haysanaa m. Marka inta badan markii tiro noocan oo kale la rabo in laga shaqeeyo ama la xaliyo, waxaa la sameyn doonaa, waa taqaanaa, calaamadan waxaan ubedelaynaa divideka, waxaan ubedeli doonaa times, oo waxaan dhehaynaa two pi. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysa qaacidooyinka meesha laga keenay. Two pi, calaamadan divideka waxaan dhehaynaa nagu bedel, divide ahaan u muujo. Marka hore inaad garataa rajeyna. Xididkii calaamadeeda soo qaado oo ay ku jirto radical k over m ayaan taagannahay. Halkaa markaan taaganahay, calaamadan waxaan ku bedeli doonaa divide times aan ku bedeli doonaa. Waxayna noqon doontaa two pi. Calaamada haddii aan ku bedelo divide, aan ku bedelo times, waxay noqon doontaa kan numberda inaan kala sarmar. Xididka uma bedelaa, sidiisu ahaan doonaa. Xidid waa qoran doonaa. Koreeya waxaa ii mari doonaa m, hooseeyana waxaa mari doonaa k. Calaamadan timeska inta badan inaad ku wareegto x kale u mooda laga yaaba, badi waa la qariyaa. Waxaa loo qoraa marka loo soo gaabsadaa two pi inay la eg tahay ama two pi lagu dhiftaan dhaho, lagu dhifto radical m over k. Intaas waxaa lagu helaa period markii la joogo waaxda hadda aan ku jirno. Period intaas ay leekaan doontaa. Dhammaan waxa xeerarka aan qorqorayn waxaan rabaa inaan hadhow kusoo laabanin oo hadda ay ku koobnaadaan si aad u fahamto. Saas aan u qorqoraya. Okay, si lamida frequency waa taqaanaa, period rogaalkeeda uu ahaa. Sida ogeyn, period waxay nooga bilaabanaysa two pi over angular frequency. Haddii aan frequency ka hadlayana, rogaal haddaan ku sameeyo, angular frequency kor marayo, hoos waxaa maraya two pi. Waxaa sida haddeer oo kale aan furfurnayana laga rabaa, oo sida aan naqaan angular frequency qiimo ayaa noogu taagneed. Qiimo ayaa noogu taagneed muxuu ahaa? Radical k over m ayay noo ahayd angular frequency. La hoos dhigay, maxaa la hoos dhigayaa markaas? Waxaa la hoos dhigayaa two pi. Halkaa markaad joogto, sida aan sameynin oo kale samey. Calaamadan waxaa u bedeshataa divide, oo waxaad tidhaahdaa marka haddii aan calaamadaas bedelo, waxaad tidhaahdaa waxaa marka calaamad bedelo waxay noqon doontaa radical k over m loo qaybiyey. Maxaa loo qaybin doonaa marka? Waxaa loo qaybin doonaa two pi. Saasay noqon doontaa. Marka intaas joogo, calaamadan ayaan bedelaya, times aan ka dhigaya. Waxay noqon doontaa radical, waxaan dhehaynaa k over m ayaan dhehaynaa. Calaamadan haddii aan times ka dhigano, hool hooseeya oo qarsan ayaa jiro xagga hore ku jira. Halka hooseeya ayaa sare mara, waa la muujinaya maanta si howlgal uu taagan yahay. Xagga hooseeyana waxaa inoo mari doonaa two pi. Halka markaan taagana waxaan dhahayaa marka, maadaama ay xaraf iyo wax kale yihiin iyo tiro oo caadi ay meel taalo, nambarkan tirada inaan horumarino. Waxaan qoranaynaa marka, waxaan qoranaynaa oo inoo imaan doono one over, waxaa inoo imaan doono two, one over two pi, one over two pi oo ku dhacsan. Waxaan ku dhufan doonaa halka waxaa inoo yaalla xidid oo ku dhex jira k. Waxaa ku dhex jira xidid oo ku jira k ayaa inoo yaalla, hoos dhigay m. Inta times ku jira, timeskaasna wuu qarsan yahay, lama muujiyo. Halkaas waxaan ku helnaa marka in frequency uu noqon doono, frequency inuu noola ekaan doono intaas. Marka frequency dina la weydiyo, wuxuu noqon doonaa one over two pi oo ku dhacsan radical k over m. Halkaas waxaan uga baxnay qaacidooyinka asaas ee qaybihii muhiimsanaa. Waxaan rabaa marka inaan ku xusuusiyo qayb iska aas, qayb iska caan qof walba uu yaqaanaa jiro. Haddii lagu weydiiyo kale period maxaa, kii basic ina xasuunaat waa loo baahan. Period maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa one over, waxaa lagu helaa f ayaa lagu helaa. Kan waxaan rajeynaya qeybii hore kusoo qaadatay inaad aad u xusuusnaato oo meelo qaar laga yaaba inaan ku shaqeyno. Sidoo kale waxaa lagu weydiin karaa mar labaad period, frequency maxaa lagu helaa? Frequency maxaa lagu helaa? Waa rogaal, laba waxay isku yihiin, mar walba rogaal ay isku yihiin. Frequency maxaa lagu helaa waa lagu weydiin karaa. Haddii frequency maxaa lagu helaa lagu weydiiyo, waxay noqon doontaa si lamid ah, haddana waxay noqon doontaa one over period. Mid mid kale ayuu wuxuu ku noqon doonaa rogaal. Qaacidooyinka waxaan rajeynaya inaad xasuusnaato oo ay saameyn badan kugu yeelanaya marka wax ka shaqeynaysa, inaad xasuusnaatana ay wax badan kuu tari doonto insha Allah. Halka waxaa uga baxna marka formulayaasha wixii asaasiyaadka ahaa. Intaan exampleka gelin ka hor, waxaan sharaxaynaa xoogaa yar qoraal yar meel noogu jira. Waa pageka 12aad, qaybta kala fiiri. The force constant, ee xooga joogtada ee mooladu leedahay, is measure, waa cabiraad. Haddii lagu weydiiyo define force constant, haddii lagu weydiiyo qeexitaankiisa waa kana: is a measure, waa cabiraad, of rigid, ee adkaanshaha, xooganaanshaha, waya stiffness ama jilicsanaanshaha. Laba mid karto waa ku micnayn kartaa, adkaansho ama jilicsanaansho, of the spring ay leedahay moolo. We see, waxaan arkaynaa, this equation is, isla egyada hadda aan sheegi doono, isla egta hadda aan sheegi doono, that the higher spring constant, haddii la arko moolo spring constanteeda uu aad u sareeyo, haddii la arko wakeydeedu ay sareyso, awoodeeda ku kaysa ay sareyso, the stiffness of the spring, waxaa adag marka adkaanshaha moolada, awoodda moolada inay adag tahay ayay sheegaysaa.
And the great angular frequency, waxay yeelan doontaa great angular frequency, waxay yeelan doontaa xagal rakaadeed aad u sareysa ayay yeelan doontaa marka laga hadlayo of oscillation, marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqa, marka laga hadlayo of oscillation, dhaqdhaqaaqa ama socodka hore iyo gadaal marka laga hadlayo, waxay yeelan doontaa angular frequency weyn. Maxaa laga wadaa hadalkaas? Xoogaay aan bidhaamin, insha Allah. Sida aan naqaanay, aan hore usoo sheegnay marka horeba, angular frequency waxaa lagu helayay square root, waxaa lagu helayay k over m ayaa lagu helaya, soo mahin? Ha, haddii k qiimaheedu bato, angular frequency ahaan ugu badanaa. Hadduu angular frequency badan yahana, k wuu badan yahay. Maxaa loola jeedaa? Tusaale, angular frequency waxay ka kooban tahay, kasoo jeedaa k over m ayay kasoo jeedaa. Aan kasoo qaado k inay tahay 2, aan kasoo qaado hooseyn inay tahay si lamida ay tahay 3, aan kasoo qaado ama ay tahay 4, aan kasoo qaado, cafwan, hooseyn inay tahay 4 aan kasoo qaado. Macnaha waxaa ula jeedaa kaygiga waa 2, hooseeyigana waa 4. Haddii aan isku qaybiyo meesha laba loo qaybiyo afar, waxaa iga soo bixi doona 0.5. Kadib waxay usii baahan doontaa inaan xidid ka saaro, soo ma? 0.5 ay noqon doontaa. Kadib waxay usii baahan doontaa inaan xidid ka saaro ilaa meesha xidida yaalo. Number aad u yaraa soo bixi doona ugu dambeyn. Laakiin haddii aan ka dhiga sareeyahayga badiya, ka waran? Aan ka dhigo tusaale sareeyahayga haddaan ka dhigo kale, waxaan ka dhigay 10 iyo wax lamid oo kale aan ka dhigay, ama 15 oo kale ama waxaan ka dhigay 16, cafwan. Ha, okay, waxaan ka dhigay sareeyahayga maanta waxaan gaarsiiyey 16. 16 ayaa waxaan gaarsiiyey. Kadib waxaan dhahay afar. Kow haddaan isku qaybiyo, waxay noqon doontaa, markaan kan saan sameeyo, 16 markaan xididka saar, waxay noqon doontaa afar. Hadda 16 afar u qayb, waxay noqon doontaa marka hore qaybinta horeysa afar ay noqon doontaa. Haddaa xididka saaranna, number laba la eg ay gaari doontaa oo something number noocaas oo kale gaari doonta. Marka waad dareemaysaa, mar walbo aan k badiyey, angular frequency xoogana soo baxayso. Kan wuxuu yeelan doonaa great angular frequency uu yeelan doonaa. Marka angular frequency inta badan waxaa saameyn ku leh k. Haddii la kordhiyana, angular frequency xoogana soo baxay. Haddii hoos loo dhigana, angular frequency yar ayaa soo baxay. Point uu sheega bog waa intaas. Sidoo kale xataa bog wuxuu sii dhahayaa, horu sii socona, smaller mass, haddii masska la yareeyana, also xataa increase, waxay kordhinaysaa angular frequency, waxay kordhi doontaa xagal rakaadeedka. Tusaale, meesha hadda aan ka dhahnay laba la hoos dhigay afar, haddii afartan aan intaan bedelo mass u taagnaayay, afartan intaan bedelo aan ka dhigo keliya laba aan ka dhigo, jawaabta meesha ay kan ka noqonaysay 0.5 waxay noqonaysaa laba laba qayb, waxay noqonaysaa xidid oo gelaya hal ay noqon doontaa. Yacni 0.5 ka maanta wax ka badan ay soo baxay, hal ay soo baxay. Marka haddii aan kordhiyo masska, aan yareeyo, aan dhaho masska haddaan yareeyana, waxay kordhinaysaa marka angular frequency. Marka direct oo loo badiyaa k loo badiya waxay saameyn ku leedahay angular frequency ay saameyn ku leedahay. Haddii m la badiyan, indirect, si aan ahayn si toosan, si aan ahayn si dadban ayay saameyn ugu leedahay. Marka waxaan dhahaynaa marka angular frequency waxaa direct proportional la ah spring constant, waxaa indirect proportional la ah mass of the spring constant, ma culeyska dul saaran moolada, mass on the spring ayaa indirect proportional la ah. Marka aan socon, insha Allah, waxaan gelaynaa note yaro meesha noogu qoran, sii sharaxno. Waxaa lagu dhahay the note ugu marka the period of simple harmonic motion, waqtiga ama kalka xirashada fudud, dhaqaaq xirashada fudud, depends on, waxay ku xiran tahay, the mass, culayska, of the vibrating body, ee shayga dhaqdhaqaaqa sameynayo, and the force constant, iyo si lamida xooga joogtada, of the spring, ee moolada ku jira. Labadood aan sheegayna waa kayna saameyna ku leedahay, mass saameyna ku leedahay, and is independent, wayna kala madax banaan yihiin, from the amplitude, waxay ka madax banaan yihiin, aysan u baahnayn amplitude, uma baahna, of the motion, dhaqaaqaas uma baahna, amplitude uma baahna. Okay, frequency of simple harmonic motion, frequency dhaqaaqa hirashada fudud markii la hadlayo, only dependent, wuxuu ku tiirsan yahay, on the mass, wuxuu ku tiirsan yahay culayska, of the object, ee shay uu leeyahay, and the force constant, iyo awoodda joogtada ku dhex jirta, of the spring, ee moolo. Marka insha Allah aan bilowna. Marka waxaan qaadan doonaa examplekeena 1.7 oo nagu qoran pageka 12aad qaybta hoose ayaan qaadan doonaa. A 2 kilogram, a 200 gram, 200 gram block connected, shay isku xiran oo block ah ama block is haysta oo gaaraya 200 gram gaaraya, to light, ayaa waxaa la dul saaray light spring, moolo khafiif ama moolo jilicsan ayaa la dul saaray, whose force constant, taasoo awoodeeda joogtada ay noqonayso, waxay noqon doontaa 5.00 newton per meter ayay noqonaysaa. Okay, is free, Waxaana xor looga dhigay ama loo fasaxay to oscillate, inuu sheyga u dhaqaaqo, horizontally, si jiif jiif ah, frictionless, asoon sameyneynin islis, frictionless surface, asoon ku sameynin oogada kore islis. The block, culayskii, is displaced, wuxuu sameeyey barbax ayuu keenay oo gaaraya ilaa iyo 5 centimeter ayuu barbax ku sameeyey, from the equilibrium, bartii nagaanshaha, and released, waa lasii daayay, from the rest. Released waa lasii daayay from the rest, intaa wixii ka dambeeyay, as shown, sida kaaga muuqata, in the figure below, sawirka hoos ku qoran. Waxaa laga rabaa marka inaad soo saarto, calculate, xisaabi, the angle, waxaa xisaabin doontaa angular frequency, xagal rakaadeedka, the periodic, waxaa kaloo xisaabin doontaa the period of the motion, dhaqaaqa waqtigeesan ee xisaabi. Period of the motion, waqtiga uu qaatay aan dhaho, waqtiga uu qaatay. Period waa maxay? Waqtiga of its motion uu qaatay dhaqaaqiisa. Sidoo kale waxaa xisaabisaa frequency ee rakaadka of its motion, ee dhaqaaqaas uu sameeyey. Intaasaa laga rabaa. Waayahay, sida example kaaga muuqato, kow waxaana la siiyey spring constant oo k waxaana la siiyey in la ekaan doonto 5.00 newton per meter. Sidoo kale waxaana la siiyey x oo gaaraysa 5.00 centimeter. Centimeter waxaan sameynay 100 ayaan u qaybinay, waxaan ka dhignay meter. Ilaa kuma shaqeyn karna centimeter ilaa anagoo bedelna mooyaane. Marka centimeterkii aan bedelay 100 ayaan u qaybiyey, zero zero wax jira maa, waa ka tegaysaa. Shan waxaa u qaybinaysaa 100, waxay ku noqon doontaa 0.05 mitir. Sidoo kale mass aa lagu siiyey. Masska wuxuu ahaa waa 200 oo gram ayuu ahaa. 200 oo gram, gram kuma shaqeyn doono, kilogram aan ka dhigaynaa. 1000 ayaan u qaybinaa. Gram iyo kilogram 1000 ayaa udhexayso. 1000 marka u qayb waxay noqon doontaa 0.2 kilogram ay noqon doontaa. Anoo intaas haystaa waxaa lee diray a su-aashkood, waxaa lee diray angular displacement ama angular frequency kila dhahaba, omega ayaa lee diray. B waxaa lee diray period. C na waxaa lee diray frequency. Qaacidooyinka waa kuu diyaariyey, keli waxay kaga baahan yihiin inaad ka shaqaysato oo hore u socoto, insha Allah. Ko waxaan ka bilaabayaa marka, waxay noo noqon doontaa aan ka shaqeyno, insha Allah. Ko waxaan ka bilaabayaa inaan ka bilaabo omega ama angular frequency aan ka bilaabo. Maxay ii noqon doontaa marka? Waa haystaa k value, iyogu bedel. K maxay la eg tahay? Waa 5 newton per meter la hoos dhigay. Mass ma haystaa? M ha, m meeqay ii tahay? Kilogram midkaa ku shaqeey wuxuu noqon doonaa zero point, wuxuu noqon doonaa 2 kilogram ayuu yahay. Yes, waa haysanaa. Hadda halkaa markaan joogno, keliya waxay nooga baahan tahay inaan xalino oo isku fududeyno. Maxay noqon doontaa marka? Waxaad tidhahdaa five waxaa igu qaybisaa 0.2 u qaybi, wixii kaaga soo baxan xidid ka saar. Si toos jawaabta kugu soo bixi doonta. Haddaad doonta amar halbeega inta ka tagto, xidid fur, shan loo qaybiyey ama calaamadiis la hoos dhigay 0.2 geli, toos waxaa kugu soo baxaysa answerka oo noqon doona, answerka wuxuu noo noqon doonaa 5 radian per second ayuu noqon doonaa. Wuxuu noqon doonaa 5 radian ama rad, 5 rad per second. Halkaas waxaan ku helaynaa, aan ku helnay angular frequency qaybteena koowaad. B waxaana loo diray period. Aan hore u socono marka. Period maxaan ku helaynaa? Two pi oo loo qaybiyey angular frequency. Okay, inoo qor marka. Waxaad tidhahdaa two pi oo loo qaybiyey angular frequency. Okay, two pi aan qorano marka. Two pi inoo qor. Waxay noogu qaybisaa angular frequency, inoogu qaybi angular frequency. Maxaan soo helnay hadeer? 5 radian ayaan soo helnay. 5 radian waxaan soo helnay per second. 5 radian per second ayaa hadda soo helnay. Okay, waxaa samayn doontaa marka, haddii Allah wadan oo kalaal noqdo, pi qiimeeda waa bedeleysaa maanta, maadaama hoose uu radian yaalo. Pi qiimeeda waa bedeleysaa oo waxaan ku bedelayaa si aa u garato. Waxaan dhihi doonaa, maadaama rad uu yaalo, waxay inoo noqon doontaa inaan iraahdo two oo ku dhacsan radian number waxa waaye waa 3.14 ayay noqonaysaa maanta, maadaama rad ba ereyga rad hoose uu ku jiro. Waxay noqon doontaa 3.14 oo rad ayay noqon doontaa qaybta kore. Dhanka hoosena waxay noqonaysaa 5 rad per second. Ereyga rad, ereyga rad way isla baxayaan. Halka waxay noogu imaan doonaa two times two, waxaa ku dhufataa 3.14 ku dhufo, waxay kaaga soo baxana five u qaybi, jawaabta kaaga soo baxa secondka raaci, oo waxay ku noqon doontaa markaas, I hope sa rajeyna, waxay noqon doontaa 0.8 something, 0.8 second ayay noqonaysaa. I hope say ila tahay waa 0.8, aan dhaho 0.8 yaana dhihin, waxay noqonaysaa 1.26. Waa frequency ayaa noqon doona 0.8, 1.2 ayayna noqon doontaa, 1.2 waxayna noqon doontaa six ayay noqonaysaa oo maxay ah? Second. Halkaas waxaan ku helnay qodobkeena labaad ee ah Periodkana loo diray. Okay, qodobka saddexaad ee noogu dambeeya muxuu noqon doonaa? Qodobka saddexaad ee noogu dambeeya wuxuu noqon doonaa, waa midka hadda aan hadda ku shaqeyn doono, wuxuu noqon doonaa angular frequency aan soo helnay. Meeqo inuu ahaa oo loo qabiyo two pi? Angular frequency mar hore aan soo helnay, wuxuuna la ekaa 5 radian, wuxuuna la ekaa 5 radian per second. 5 rad per second ayuu ahaa. 5 rad per second ayaa hoose waxaa ugu dhigaynaa two pi. Two pi-na inaan hore ka sarifanaa fiican, maanta dhayaana ku daaldaalin oo inaan iska soo kubnaa fiican. Waxaan ka dhigaynaa two oo ku dhacsan three point, waxaan ka dhigaynaa 14. Okay, oo maxay ah? Rad. Okay, rad. Haddaba rad iyo rad maxay samayn doonaa maanta? Isla baxayaan. Markaan pi ka dhiga 3.14 aan ka dhiga, erey rad raaci doona. Rad iyo rad waa isla baxayaan. Waxaa soo hari doona second oo hooseeya. Waxaan sameynaynaa marka five ayaa waxaan u qaybin doonaa hoose, waxay noqon doontaa, waxay noo noqon doontaa hooseeye, waxay noqon, markaan aan qorno qaybta qore, waxay noqon doontaa marka five waxaa inoo raacaya five, erey rad bax, second hoose noqon doonaa, xagga hoose maraya five. Xagga hoose waxay noo noqon doontaa three, two times 3.14 waxay noqon doontaa six point, waxay noqon doontaa 28 oo hooseeya. Waxay noo marisaa second. Second maxaad maadaama kor oo ku ah qaybta hoos, hoos mari doonaa. Kadib waxaa dhigi doonaa labadan tir isku qayb, waxaa inooga soo bixi doona oo inoo imaan doonaa 0.8 ayaa inoo imaan doona. Hal hoose s iyo noqon doona inta halaa ku jiro. Marka waxaa haddii second hooseeya, waxaan kusoo gaabsan doonaa hertz oo ah halbeega frequency oo aan raadinaynay. Halkan waxaa ugu baahan example keena 1.7, waxaan gelaynaa 1.8, sabuurada ama sixina insha Allah. Examplekan 1.8 wuxuu nagu qorayaa page 13aad. Waxaa lagu dhahay 0.50 kilogram, 0.50 kilogram mass oo culeys ayaa oscillates, wuxuu sameynayaa dhaqdhaqaaq ama gariir ayuu sameynayaa, in a simple harmonic motion, wuxuuna u sameyn doonaa dhaqaaqa hirashada fudud uu ku sameyn doonaa, on a spring, moole ayuu dul saaraya, with a spring constant, oo leh awood moolo joogta, awood moolo joogta ah oo gaaraysa 200 newton per meter. What are, muxuu yahay? Kow waxaa lagu diray period, muxuu yahay waqtiga. B waxaa lagu diray muxuu yahay frequency, muxuu yahay rakaadka, of the oscillation, ee dhaqaaqa. Kow givenkeena aan qorano waaya. Marka givenka aan haysto waxa waa masskayga wuxuu gaarayaa 0.50 kilogram ayuu gaarayaa. Spring constant ama kna waxay gaaraysaa 200 newton per meter. Haddaba waxaa laga rabaa inaan soo saaro time ama period inaan soo saaro. Mar labaadna waxaa laga rabaa inaan soo saaro frequency. Sida aan naqaanana waxaa lagu helayay time ama period ama andho period waxaa lagu helayay aan naqaanay. Periodkeena muxuu noqon? Maxaa lagu helayay? Formula aan naqaanay wuxuu ahaa, hore usoo cadeynay inaan yidhahdo period markii laga hadla wuxuu noqon doonaa two pi. Period wuxuu noqon doonaa two pi oo ay la socoto radical. Maxaa la socda? Waa taqaana xeerka two pi oo ay la socoto radical oo raacsan m over, waxaa inoo ahaa m over k. Intaas ayaa waxaan ku helaynay markaan ka shaqaynayno period, sidaasaan ku heli jirnay. Haddaba maanta maxaa haysanaa? Masskeena muxuu nala egayaa? Marka qaybtaanaan ku xalin doonaa. Masskeena muxuu la egaa? Two pi inoo qor horta marka hore, caadi inoogu qor. Masskeena muxuu nala egyahay? Masskeena muxuu la egyahay? Waan ku shaqaynaynaa. Masskeena wuxuu la ekaan doonaa, masskeena wuxuu la ekaa aan naqaana waa 0.50 ama 0.5 na lasoo gaabin karaa, laakiin sida buug ugu qoran isaga qor 0.50 kilogram waaye. Kna maxayna la eg tahay? Waa 200 oo waxayna nala ekeed newton per meter, 200 newton per meter. Okay, waxaan dhahaynaa marka 0.50 haddii loo qaybiyo 200 waxay iska noqon doontaa, waxay noqonaysaa inoo jawaabta inoo soo baxaysa waxay hore ka noqon doontaa waa 0.3, way iska caddahay. Waxay noqon doontaa 0.3 oo waxayna noqon doontaa waxa la raadinaa maadaama period oo ahaa second. Waxaa laga yaabaa inaad su-aalaad isweydiiso, aad tiraahdo sidee ku dhacdaa horta mar walba waxa halbeega lasku bixinaa jawaabta hoose uga soo baxdaa? Xoogaa yar aan kaa dhaadhiciya insha Allah. Kan waxaa halbeega xaggiisa aado. Halbeega waxaa halkan ku haystaa qaybta kore waxaa kugu jira kilogram, xagga hooseeyana waxaa kugu jira newton. Newtonna wuxuu ka kooban yahay oo ku jira aan kuu sheego. Newton wuxuu ka kooban yahay, ereyga newton wuxuu u taagan yahay waayahay kilogram, waayahay kilogram meter per second square ayuu ka kooban yahay. Haddaba kilogramka inta kasoo baxay iyo kilogramka waa isku baxayaan. Kow, waxaa sidoo kale meesha inoogu jira raba inaan kuu sheego, inta lafteeda waxaa lasii socdaa mitra lasii socdaa oo halkaa ku jira.
Kilogram kilogram isla baxay, meter iyo meterna isla baxayn. Second square kan meeshaan ku jirna, maadaama xidid uu ku jiro, square saas uga haraa, saas waxaa kasoo haraa halbeega second. Haddaa isweydiinaysa unit see lagu keena, qaabkaas oo noqon doonaa. Ereyga newton wuxuu taagan yahay kilogram meter per second square. Hoose waxaa si ah marka mitir kale, mitir iyo mitir isla baxayn, kilogram kilogram isla baxayn, second square soo hara, xidid ka baxaya, saasuu second ku noqonaya haddii aad sharaxaad ugu baahato. Haddaba frequency maxaa lagu helaa? Mar haddaan time haysto am period haysto, frequency waa iska sahlanta. One over t ku shaqeeya, xeerka iska soo gaabso. Waxaa ku shaqeysaa frequency waxaa lagu helaa dheh one over period. One over period waa xeerarkiina asaasiyaadka isaga laabo. One qaado, periodkaga meeqa waa? 0.3 second ayuu noqon doonaa. Hadda labadaas tir isku qaybisana waa taqaanaa. Horta halbeega wuxuu ku noqon doonaa hertz. Diyaarso, labadana isku qayb, calculatorka weydii, jawaabta kusoo baxaysa waa 3.2. Jawaabta waxay noqon doontaa 3.2. Jawaabta waxay noqon doontaa 3.2 oo maxay hertz. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday examplekeeni 1.8 oo cashirkeena gabagabadiisa aan soo gaarnay. Waadna ku mahadsan tahay ilaa aad nala socotay muuqaalka dhammaadkiisa. Insha Allah haddii uu ku anfaca muuqaalka, like inoo saar si aad noogu dhiirigeliso. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aadna soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo si dhammaan muuqaalada aan soo gelin ay kugu soo dhacaan. Asxaabtaada kale ee dadka kale aad la jeceshahay waxbarashada ama ardayda ku howlan waxbarashada la wadaag oo share garay. Waadna ku mahadsan tahay ilaa heerka aad nala soo gaartay. Warsan iyo salaam, caafimaad sugna insha Allah.